Soo dhawaada barnaamijkii Milicsiga Siyaasiga oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkanna waxaa sharaf noo ah inay marti noogu tahay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Ilhaan Maxamed Jaamac. Bulsho kastoo caalamkaa waxaa muhiimad weyn u leh waxtarka dhallinyaradooda, waxaana lagu qiyaasaa in bulshada Somaliland 65% in ku dhowey ay yihiin dad da-doodu ay ka yartay 30 jir. Waxaa sidoo kale la qiyaasaa in boqolkiiba tiro aada u badan dhallinyaradaasi ay shaqo laayeen. Haddaba barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wasiiradda oo inooga warantaa xaaladda shaqo la-aanta amaba inta shaqaysa dhallinyarada ee Somaliland iyo dhinaca arrimaha bulshadu sida ay yihiin. Wasiir, kusoo dhawow telefishinka Universal.
Waad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulley waxaan dee ka warbixin doonaa shaqada wasaaradda. Wasaaraddu waa wasaarad, waa laba wasaaradood oo wasaarad la isugu keenay, waa arrimihii bulshada oo ayba iyo laborkii. Marka haddaan Laborka, waxaanu leenahay ilaa shan qaybood, lix qaybood baanu Laborka uu ka kooban yahay. Waxyaabahaan hadda wasaaradda intii aanu nimid bilownay waxa weeyaan inaan horta qaabayno qaabkii ay wasaaradda u dhisnay. Waxaanu abuuray inaanu sameyno sections oo qayb waliba, waax waliba ay shaqo gaara hayso. Waxaa haddaan wax ka sheego, waxaa kamid ahaa waaxdii health and safetygii. Waxaa jirta tii ahayd shaqaalaha iyo ilaalintii xaquuqda shaqaalaha iyo loo shaqeeya, oo had iyo jeer section baa jira labor dispute oo wasaaradda dhexdeeda de aan ugu garnaqno markay isqabsadaan loo shaqeeya iyo shaqaalo. Waxaa jirta waax iyaduna aanu iyaduna inspectors oo wareega, oo iyagu laba arrimoodba way u wareegayaan, waa laba qaybood bay u qaybsan yihiin. Qaybo waxa weeyaan waxay ku wareegaan hay'adaha, maadaama aanu ilaalinayno oo eegayno in shaqada waddanka ka jirta fursadihii si ay ugu sinaadaan oo ay fursad u helaan dadka reer Somaliland, maaragtay, ganacsatada iyo wax in badan, dad badan oo aan Somalilanders ahayn ay u shaqeeyaan iyo hay'adaaba. Marka waxaanu bilownay iyaduna in inspectors wareega oo eegaya dadkan shaqaynaya inay horta yihiin dad wasaaradda soo maray oo wasaaraddu u ogolaatay inay ka shaqeeyaan. Qayb kalena hadda iyaguna shaqada bilaabayaan oo waa qaybtaan ugu talagalay inay ilaaliyaan in safetyga goobaha shaqo, oo iyaguna waxay tegi doonaan warshadaha iyo meelaha maaragtay construction companieska iyo dadkan shaqaynaya horta safe ma yihiin inay shaqadan tan qabtaan. Qaybtan socialku iyaduna sidoo kale waxaanu leenahay waaxdii genderka oo lamaana ah, waxaanu leenahay waaxdii caruurta, waxaanu leenahay waaxdii familyga oo iyaduna oo familygii haddana usii khaasa. Counseling baa jira waanu ugu talagalay dadka maaragtay dhibaataysan ama xanuunsanaya ama dee isay u helaan counseling, ama had iyo jeer dumarka kan ay ku dhacdo dhibaatada loo geysto ama tacadid loo geysto, si kastaba ha ugu timaadee. Waxaanu iyana leenahay waaxdii in disable oo dadka naafada iyadana loogu talagalay. Haddaan de horta saasay u wasaaradda u ballaadhantahay, laakiin haddaad su-aashaadii ahayd shaqala-aanta waddanka aan kusoo noqdo, de sida waxaynu ka warhaynaa, annagu waxaanuba filaynay shaqala-aantu inay tahay ilaa 70% waddanka ka jirta, laakiin surveygii ay sameeyeen wasaaradda qorsheyntu ya 57%
Oo 57%.
Ha, bay yidhaahdeen survey ay iyagu sameeyeen. Annagu iminkaanu ku jirnaa inaanu sameyno haddii alla yidhaahdo surveygaas.
Laakiin aragtidaada ma kula tahay tiradaasi inay waaqiciga ku salaysan tahay?
Anigu waxay ila tahay inaan kolley inay ka badan tahay, inay intaa ka badan Ka badan tahay, waayo markaad youthskeena qura eegto, youthskeena dee 50% kama shaqeeya.
Shaqo la'aantu inay ka badan tahay.
Ya, waxaan isleeyahay hadday ugu badato 30% baa shaqo taga. Dee waana forcekii waana ugu badnaa.
Way.
Marka shaqa la-aantu runtii waa dee saameyn weyn bay ku leedahay carruurtiina. Dee imika waxay soo baxayaan iyagiyo dee jaamacada soo baxeeyey oo tiro badan, sanadkii sanadba sanadka ka dambeeya way soo badanayaan. Markaad eegto dadkeeni shaqada ugu badan ee la haystay aynu ku nooleynaa dee waxay ahayd runtii miyiga. Miyigana haddaad aragto iminka dadkii way kasoo xaroonayaan oo xoolihiina dadkii oday iyo islaam baad ugu tegaysaa meesha yareeda xoolo joogeen. Marka culayskii dee wuxuu kusoo badanayaa uun shaqa la-aanta.
Inkastoo waxbarashadu wasaaraddaada aanay hoos imanin, haddana Tirakoob ma ka haysataan inta dhalinyaro ee sanadkii jaamacadahooda kale ka soo baxdee soo gasha suuqa shaqada?
Tira rasmi oon hadda kuu sheego ma hayno, estimate baanu haynaa. Gobolku sanadkii dhaweyd waxaan ku islahaynbaa soo baxay markaad gobolladoo dhan eegto, dee Somaliland oo dhan ilaa 4,000 baan estimate ahaan anagu samaynay, inkasta anaan dee datadii soo wada ururin, laakiin per year dee Hargeysoo kale oo qudhaabaa jaamacadaha ku yaalla ilaa 2,000 ka soo baxa.
Gartay. Inta barnaamijkani uu socdo waxay nagala qayb qaadan doono iyaguna dabcan su'aalo ku weydiin doona dad ka tirsan qeybaha kala duwan ee bulshada. Laakiin su'aal kale haddaan ku weydiiyo, tii shaqada iyo shaqalaanta waad waxbaad ka taabatay. Arrimaha bulshada marka la leeyahay, inkastoo qaybihii wasaaraddu ka koobnayd aad sheegtay, dhibaatada ugu weynee bulshada maanta Somaliland hor taalla maxaad ku tilmaami lahayd?
Horta labadii way soo gelayaan. Bulshada ugu weyneed ee jirtaa waxa weeyaan waa poverty oo dee Saboolnimadii oo ay dee abuureyso shaqa la'aanta ya ayaa iminka ugu weyn.
Saboolnimadii.
Dhibaatooyin badan waxay ka jiraan povertygaasu inuu keenay inaynu caruurteeni dayacanto, oo caruurteeni iminka maalin dhaweyd waxaanu bilownoon xaraynay caruur iminka ilaa 80 caruur oo street children oon Hargeysa qura ka xaraynay. Waxaanu dareensannahay caruurtaas inay ilaa 400 ay ku jiraan suuqa Hargeysa oo qura. Dadkaas ma wadaha caruur orphanage oo bilaa waalid ah, waa caruur dadkoodu dad saboola yihiin. Iminka datada waxaanu sameynay, form baanu ilmaha ka qoraa markaan u qabanay aan meesha ku xaraynayno. Waxay kutusaysaa inay dee waalidkoodii wuu nool yahay, laakiin waanay hanan karaynin carruurtoodii inay hayaan. Marka runtii povertygu wuxuu noqday wax maaragtay saameyn weyn ku yeeshay bulshadii.
Wasiir, sida aad ka warhayso, markii la aasaasiyey jaamacadaha ama kuliyadahan waxbarashada sare ee Somaliland, fikradihii ka dambeeyey waxaa qayb ka ahayd in la helo meel ardaydii markay secondary-ga ka baxaan ay tagaan oo si aanay shaqo la'aan iyo suuqii isugu soo baxsanin. Maadaama tirooyinka intaa leeg maanta jaamacadihii ka soo baxayaan oo waxbarashadii sare sidaa loogu batay, shaqooyinkiina aanay jirin, ma kula tahay in loo baahan yahay fikir kale in lala yimaado kaa hore lamida?
Ha, way la tahay. Anigu waxaan qabaa runtii dee inaynu bedello, inaynu carruurtiina dhahno un jaamacada la tago, in dadkii xirfada aynu baraabaynu u baahan. Waayo waxa weeyaan dee 5,000, 10,000 oo arday oo accountant soo bartay waa inaan meel ay ka shaqeeyaan hayn in anfici maayaan, laakiin waa in dadkii la baraa skills ay wax ku bartaan. Anigu waxaan aada u danaynayaa, aan runtii xoog culays badanna saaray sidii loo heli lahaa inaynu bara instituteskii farsamada gacanta helno, ama dee hadday noqdaan ha noqdaan dee iyagoo 3 years ah ama dee kuwii short course ah. Aad baan u danaynaya, waayo ma runtii dadkeeni employable maaha waxaanay soo barteen wax waddankeeni iminka waxaad aynu joognaa anfacay. Waxaan dhowaan tegay oo aan last year June, July tegay Malaysia. Malaysia waxaan la kulmay dad badan oo ama ganacsataa ama dee dowladda kamida. Intii aan joogay waxaan la kulmay mayorkii ugu dheeraa kuwa waqtigii oo ahaa 11 sano Kuala Lumpur joogay, oo 1982 ilaa iyo 90gii joogay ayaan la kulmay. Way markaan dee uga sheekeeyey waddankeeni maxaanu idila qabanaa, dabeedna waxaan ku idhahdaa de intaan tago dee 10,000 oo jaamacad nooga soo baxay baa jooga. Markaasuu yidhi, "Maxaad u diranaysaa kuwa?" Markaasaa dee shaqaanu la raadinayna waddanka iyaga investors yimaadaan oo dee shaqana loo abuuro oo company yimaadaan baan rabnaa. Markaasuu yidhi, maaha ta. Markaas talada isiya waxa weeyaan, waxaa uma baahnid wasiira, waxaad u baahan tihiin dadkiina skills inaad bartaan. Annagu waxaanu halkaa kusoo gaadhnay oo aan maanta Malaysia halkaa ku gaadhnay waxa weeyaan dadka iyaga qof kasta oo reer Malaysia ah farsamo gacmeed buu bartaa horta, markaasuu qofkii doonaya dabeedna jaamacadda. Waxaan la kulmay nin kaloo isna ganacsato weyn oo isna maalin qadar la ii sameeyey oo ay dee culayskaa uun shaqa la'aanta un baan mar walba dadkaa la kulmayey. Dabeedna wuxuu igu yidhi, "Wasiir, waxaad yeeshaa waxaanoo accounting aad ka hadlaysa leeda, intaasoo accountant aan soo saarnay, ma arday willing inay jeebka dambe geliyaan shahaadadoodan accountanka ama dee ay la soo baxeen? Diyaar ma u yihiin inay carpenter noqdaan, oo diyaar ma u yihiin inay guryo ka shaqeeyaan, oo diyaar ma u yihiin inay darawalla noqdaan oo dee duniyadaa kale la geeyo?" Waayo wuxuu yihi waddanka Philippine oo kaleeto wuxuu halkaa ku gaadhay Ya dadkiisi dibadda u dira, dibadday kasoo shaqeeyaan, shaqo kasta iyagoo masteray dee guri ka shaqeeyaan oo dee u yihiin jaariyado. Marka wuxuu conceptkan dee baa u baahan tihiin.
Isla su-aasha haddaan ku weydiiyo, diyaar ma u yihin bay kula tahay kuwa fursadaha helaya inay saas u kala yeelaan?
I really, anigu horta dee talooyin meeshii aan fursadii aan helo ee aan dhalinyarada kula hadlaba waan idhahdaa, waxaynu u baahannahay inaynu dee shahaadadan xareyno oo halkan waddankan ayay dee fursada yaalla. Waayo waxaan garanayaa maalin dhaweed waxaa ii timid gabadh UNFPA ka timid oo Berberay tagtay oo way kasoo noqoto. Markaasa igu tiri, "Waa waddan qaniya," bay igu tiri. Markaasaan yaabo iri, "Tol maxay aragtay?" Ka waran gabadhaasu dee resourceka waddankeenu leeyahay, xoolaheena may arag, Berberiya Hargeysa quray socotay, ina macdantahay de ama lagu sheego waddankeena hoostiisa may arkin, beeraheena may arkin. Waxay aragtay dacarta yare halka ku taalla ay ku leedahay aloe vera baa ka buuxa waddankiina. Ma dadkaad leedahay way shaqalaayeen may ka shaqeeyaan dacarta tan oo una dee si u galaan? Marka runtii halkanaaba available tahay shaqo badan, laakiin waxay u baahan yihiin in focuskii dhalinyarta la bedelo oo loo bedelo inay horta self waxa ugu horeeya ay qaban karayaan say iyagu shaqo u abuuran lahaayeen, waa inay bartaan say shaqo u abuuran.
Dabcan su-aalaha ay ku weydiin doonaan dadka barnaamijka inagala qaybgelaya ayaa soo socda, laakiin haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, ma jirtaa wasaaraddaadu ma leedahay siyaasad tusaale ahaan ay iska kaashanayaan dowladda oo wasaaraddaadu ay wakiil uga tahay howlahan iyo waaxda gaarka ee ganacsatada gaarka, ganacsiyada gaarka loo leeyahay?
Horta waxaanu leenahay siyaasad ma lihina, dee sharci baan leenahay, laakiin waa wax u baahan inaanu iminka abuurno qaab ganacsatadii iyo anagu aanu u wada shaqeyno oo ganacsatadii si ay maskaxdooda u furto. Dee waxan ay soo dejinayaan una dee waddanka qaar baa wax laga soo saari karaaye in iyaga laftigooda haddii dee rugta dhinaca Shaqooyinka oo kale waxa weeyaan laborkeenu uun intuu ku taalla ee unba annaga ganacsatada iminka relationka iyagu yahay oo ah in shaqadii dee ay fursadihii loo sinaado oo aan ku dee ay labor lawgan ay noqdaan dad ku shaqeeya oo shaqadii ay xayeysiiyaan, sidaanu dee hay-adaha iyo maaragtay hay-adaha dawligaaba dee ugu khasabnay inay shaqooyinka xayeysiiyaan.
Dhinaca shaqooyinka oo kale ka hadlaya.
Wasaaraddiina si fursaddii ay u noqoto fursad loo siman yahay, in wasaaraddiina ay observer u dirto si ay u eegto in wixii dee aan maaragtay garabaysiya waxba jirin. So far intaan uun dee hadda isla taagn joognaa halkaa weeyaan.
Laakiin wasiir, markaad leedahay in shaqadii loo sinaado, waxaa laga yaabaa in dad fara badan ay isweydiiyaan, markaad gasho dhammaanba hay-adaha ka shaqeeya Somaliland ee ajanabiga ah, shaqaalaha u shaqeeya waxa aada iyo aada ugu badan dadka shisheeyaha oo dhalinyarada qaarkood ay dareensan yihiin in shaqooyinkii iyagu ay qaban karayeen dad kaloo ajanabiga ay qabanayaan. Taa wax siyaasadda ma ka leedahay?
Ha, culays badan baanu ka sameynay. Annagu waktigii intaanaan anigu wasiirka noqon, dadku xitaa work permit may qaadan jirin. Annagu hadda culays badan baanu sameynay. Qof kasta oo shaqo waddankan u imanaya waa in wasaaraddu form baa yaalla wasaaradda la buuxinayo. Dabeedna shaqadu labor lawgeena wuxuu qorayaa shaqo qof Somalilander qaban karayo inaan qof ajaanabi qabanin. Marka shaqooyinka iminka waxaan culays badan baan runtii saaray. Haddaad u fiirsato sanadkii hore iyo sanadkan, dadka ajaanibka joogaa isku mid maaha, waayo xoog baanu u joojinay. Iminka waxaa shaqooyinka Somalilandersku hayaane loo ogolaaday ilaa iyo project manager, project officer, ilaa xadkaasay gaadheen in Somalilandersku iminka hayaan oo aan jiri jirin. Ma ogolaano inaanu shaqo maaragtay uun, laakiin de hay-adihii intooda badan consultant baa uu imanayo la jooga, in dad maaragtay hay-addii hadday doonaan mas-uulka abaa jooga, laakiin numberka markaad eegto aad baanu culays badan u saaray. Midda kale, iminka waxaanu haddana noo waayo waxaanu ogaanay in dad badan hay-adaha way ku yar yihiin, laakiin ganacsatada ay xoog ugu badan yihiin iminka inay dad ajaanib iyagana la joogaan oo aanaba soo marin. Annaga ganacsatadu nababa soo maraan oo wasaaradda kama qaataan foomka. Hadda airportadaanu samaynaynaa inaanu dhigno cid bixidda markay dadku baxayaan fiisahooda eegta.
Kuwaas waa shaqooyinkii sare. Shaqooyinka hoose markay timaado, guryaha la ilaaliyo iyo makhaayadaha laga shaqeeyo iyo dad wadamada deriskaa ka yimi ayaa aada iyo aada ugu badan. Ma dadkii reer Somaliland baan markaa shaqooyinkaa diyaar u ahayn inay qabtaan, mise waxaa jira waxyaabo kaloo iska hortaagaya?
Cabdisalaano, culayskaas horta bulshadu nagaga yimid.
Xoog oo dowladda aad baa loo soo saaray culayskaas leeyahay shaqadii iyadii waxaa haystaa in Oromo ama dad wadamadan jaarkaa ka yimid. Dabadeedna dowladdu waatay soo saartay oo tidhi wixii aan sharci haysan waddanka ha ka baxaa. Way wada baxeen. Haddana dhibaatada soo baxday waxay noqotay inaan dadkeeni ogolayn shaqooyinkay dadkaasu hayaanba inay qabtaan. Anigu dee dhowr bilood baan bilaawaardi aha, xashiishkii guriga yaalay waxaa la qaadi waaye, 2 bilood baa layga qaadi waayey. Dee ilaa ninkii waniga dheeriyey guriga joogay iyo xashiishka maaragtay dowladda hoose shirkadaha kan waxaa u shaqeeya dad Oromaa baa xashiishka qaada. In xashiishkii la qaadi waayo maalintii dambe waxay kaliftay ya in loo ogolaado dowladda hoose inay keensato cid dee baabuurtii raacdo xashiishkii guryaha kasoo qaada. Shaqooyinka aan anigu isleeyahay difference bay sameeyeen qura waxa weeyaan shaqooyinkii kuuliga ahaa, oo kuuliga haddii Oroma ka shaqaynaysay dadkeeni way heleen, iyo baalashlayaasha iyagana waa notice gareeyay. Caruur Soomaaliyeed baa inta badan iminka joogta, laakiin hadday ahayd waardiye iyo hadday ahayd shaqadii guryaha ee hablaha maydhka ka shaqaynayn, intiiba dad looma hayo, dadkeeni ma ogola.
Arrintaa ugu dambeysay wasiiraddu ay ka hadlaysay iyo arrimihii ka horreeyeyba, yaa wax su-aala ka qaba? Ninka safka ugu horreeya fadhiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxa weeye Xamse Ibraahim Cabdillahi Xamse Xaaji Dool. Waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Hargeysa economiga, ahna guddoomiyaha ururka horumarinta fikirka xorta ah. Wasiiran, waxaan ku weydiin lahaa saddex su-aalood. Mid waxa weye iska common, labana waa su-aalo. Mid waxa weeye, marka hore mid waan kugu raacsannahay in dhalinyarada reer Somaliland aqoontu doonaha lahaadee in kibir ama santaag ku jiro oo shaqadii uu qaban lahaa uu ku maxay ahday ka doorbidaya mid ka weyn oo kursi ah. Mid kalena Cabdisalaan baa ku weydiiye oo ah tan hay-adaha maxay ahday ay haystaan dad ajaanibi. Taana waanu ugu faraxsanay mar haddaad tiri taana waanu ka dadaalina. Labaan ku weydiin lahaa. Taan ku weydiinaya waxa weeye, wasaaradda ciyaaraha waxaa dhacday in inan ka mida oo shaqaalaha ka mid ahayd in la eriyey. Inantaasi waxa weeye dumar ama qoladii ololeynaysay xisbiga Kulmiye ayaa daba gashay oo la ogaaday inay ku hayeen tacaddi, inay ka mid ahayd xisbigii hore ee talada hayey. Wasiirkuna aad buu uga dooday. Taa maxaad shaqaale ahaan u soo dhicin weydeen? Maxay ahayd waxay gar u lahayd su-aashaas. Talabaadna waxa weeye, wasaaraddiinu badanka waxay gender balance ay ka hadashaa badanka oo xagga dumarka ah. Marka hablihii markaad tacliintii bartaan oo inamadii laga hormarsiiyo meelo badan la yidhaha wax walbo lasoo saarayo ama laba shaqa ama saddex shaqa hadday ahayd xagga tirta loo gelaa in kooto lagu xidho dad ka mid ah oo la yidhaha dumarkii marka hore bal inay tirasmiya sii qaataan oo iyago gooni ugu tartamaan. Taana maxaa check balancega gender balancega aad ka odhan lahayd?
Waa tay intaynaan u gudbin wasiiradda iyo jawaabta ay su-aalaha ka bixinayso, ninka safka labaad fadhiya.
Magacayga waxaa dhahdaa Mustafa Maxamed Daahir. Waxaan ahay kamid ahay shaqaalaha hay-adaha u shaqeeya. Sidoo kale waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Admas, kuliyadda ama facultyga la development studies. Wasiirka Ilhaan waan salaamaya iyo Cabdisalaan Herriba. Waxaan rabay inaan sii xoojiyo laba qodob oo ah. Qodobka koowaad oo ah in dhalinyarta Somaliland ama guud ahaan dadka Somaliland aanay diyaar u ahayn inay qabtaan shaqooyinka hoose oo dhan. Marka taas micnaheed waxa weeyaan, waxaan sidoo kale kasoo horjeedaa qodobka odhanaya unemploymentka Somaliland ama shaqo la-aanta Somaliland uu sarreeya. Waxaa jira boqolaal shaqooyin laakiin aynu ka hanweynahay. Waxaan xasuustaa maalin hotel aan fadhinay, restaurant suuqa ku yaala ayaa in badan anagoo fadhina ayaa markaan saa u galnay aan fadhiisanay xoogaa anagoo fadhina buu cidba noo iman weyday ilaa 10 daqiiqa anagoo fadhina. Intaan kacnay baan ninkii hoteelka iska lahaa u tegnay. Markaasaan ku nidhi, intaasoo dhan baan fadhinaa ilaa 10 daqiiqo, weli cid waiterkii ama mudalabkii weli nooma imanine, maad la hadashidoo tiraahid shaqayso? Marka halkaas iska fadhiyaan iyaguna nooma iman. Markaasuu yidhi, adeer dhegeysta, mudalabkan aad leedihiin la hadlo oo shaqaysa ku dheh, haddaan laba ereyoo adag ku idhaahdo halkaasuu ka baxayaa. $50 anigu bishii aan siiyana shaxaad buu ku helayaa suuqa markuu baxo. Oo markaan dhinaca kale ka eegna, $50 bishii Qof dhalinyaro maalintii $2 ama $1 suuqa ka waaya ama $1 iyo badh oo marka bishii la isku wada geeyay $50 noqonaysaa ma jiro. Mid kale freedom inuu helaya. Marka shaqooyinka sare haddaan ka hadla ama hay'adihii waxaasaan haday jeeran ku dhalinay inay ajaanib yimaadaan halkii uu ka shaqeyn lahaa qof gudaha jooga oo jaamacadaha gudaha ka baxay oo Soomaali ama Somalilander. Taa lafteeda waxaan leeyahay quality-ga waxbarasho ee iskuulladeena iyo jaamacadaheenna ayaa runtii aan ahayn halkaynanu ka filayno. Magaca way wadaagaan oo secondary ama jaamacad way wada yihiin, laakiin haddana quality markay noqoto waxaan isleeyahay ninka jaamacad Somaliland ka baxay waxa ka taya wanaagsan nin secondary Kenya ama Uganda ama wadamada jaarka ka baxay.
Taasi waa dood kale. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Yaa kale su-aal haya? Ninka geeska fadhiya safka labaad.
Aad baad mahadsantihiin Universal iyo wasiirka iyo marti sharafta kale halkan fadhida. Hal comment iyo laba su-aalood iyo hal su-aal baan ku weydiin lahaa. Inta badan waxaa lagu soo celceliyaa magacayga horta, sorry, waxa weeye Mubaarak Cabdiraxmaan. Waxaan dhigtaa jaamacadda Admas qaybta development studieska. Waxaan kaloon ka shaqeeyaa dhalinyarada Sonyo. Waxaan ku weydiin lahaa wasiir, inta badan waxaa lagu soo celceliyaa shaqa la-aanta. Qof walba oo ka midina Somaliland wuxuu ka hadlaa ama dhalinyartu waxay ka hadashaa inta badan shaqa la-aanta. Shaqa la-aanta waxa weeye iskuuladii ardaydii way ka soo baxeen, waxa weeye jaamacaddii bay dhameeyeen, waxa weeye shaqa la-aan baa haysa. Waxa weeye wasaaraddu way ku mahadsan tahay waqtigan dambe, sanad iyo badh ayaan u malaynaya inay dowladda cusub jirto, hawl badan bay qabteen, laakiin qaabkay u qabanayaan in lasii xoojiyo ayaa fiican. Kaba soo qaad Labourka qeybta departmentka, waxaan arkay inay dad waaweyni ka shaqeeyaan oo aan hawshii u firfircoonayn. Ma is leedahay wasiir dad dhalinyara oo firfircoon oo hay-adaha iyo khiyaamadooda inta badan waxaa laga yaabaa wasaaraddu inay meel taagan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa mar walbaba heerkaa taagan tahay inuu ninka Kenyaatiga ama ninka cadaankii kula ciyaarayo. Waxaa laga yaabaa project officer in loo diiday maanta, laakiin consultant ayuu waddanka kusoo gelayaa. 2 sano ama 3 sano ayuu dib usii qaadanaya, marba fiisaha loo cusboonaysiinaya. Kabacdina shaqo AIDska ama FGM-ka oo uu qaban lahaa nin wadaniya ayaa laga yaabaa inuu galo. Iyo khiyaamada ay inta badan kula kacaan fahmi karana languageka iyo qaabka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddii wasiir aynu ku horeyno su-aasha ninka safka hore fadhiyaa ku weydiiyey oo ahayd
Inanti.
Arrinta inantaa ku saabsan.
Horta inantu waa saan ka warhayo waa shaqaale dowladeed. Shaqaalaha dowladduna aniga ka wasaarad ahaan way iga madax banaayeen, laakiin hadday dacwadda waayo hay-adda shaqaalaha iyaga dee ka mas-uula shaqaalaha dowladeed. Inantana anigu saan warka ku haya dee shaqada lagama ergine, malaa shaqo kale oo promotion kalea la siinayay, intii unbaa malaa la diiday. Laakiin hadday dee hay-addii shaqaalaha dacwaddii aniga haddaanay ii iman oo iisoo gudbin, hay shaqaalaha dowladdu waxa weeyaan wasaaraddan way ka madax banaan yihiin, dacwadeediina waxaan ka yeeli lahaaba iima iman. Horta taasaan kaga hadlayaa. Tii kale waxay ahayd
Waxay ahayd isu dheelitirka ragga iyo haweenka oo uu leeyahay waxa ku dulman siduu hadalka u dhigayay raggii.
Isu dheelitirka. Ma jiro. Raggii dee shaqa koota ah oo anagu ka warhaynaa ma jirto. Lama waanu equality-ga baanu anagu ka hadalnaa in dadkii u sinaadaan shaqadii, laakiin maka marnaba meel sharcigeena kagama taalo meel dumarkii inay koota wax ugu xidhan yihiin. Koota meel baanu dumarka wax uga doonaynaayo waa golayaasha inay siday siyaasaddii uga mid noqon lahaayeen in koota la siiyo, laakiin shaqada inantu waa inay la tartantaa inanka, iyadoo wax koota u xidhan ma jirto. Su-aashii kale, Taas haddaan horta wasaaradda waa laba qaybood.
Su-aasha labaad.
Mid waxa weeyaan dadka observerska ee tegaya ee fadhiista interviewga, midna waxa weeyaan inaanu eegno qofka kan shaqadan uu soo doonanayo. Runtii nin inaan lawyer oo law iskuulka Hargeysa ka baxay, agaasimaha iyaguba waa lawyer isaguna, qaybtaa labadoodaa runtii gacanta ku haya oo eega markasta oo qof shaqo loo soo doonto oo shaqo uu doonayo qof la keenayo. Laakiin hadday aad adigu dareen kaaga yaro jiro, dadka noo taga ee observe gareeya marka interviewgu laga qaadayo, annagaba dareen waanu inaanu halkaa runtii kordhino way nagu jirtaa. Laakiin dhibaatadu waxay ka dhacday Shaqaalena looma ogolayn cusub inaanu qaadano sanadkii dhaweyd, bal sanadkan aanu iminka weli haddana sugaynaa inaanu saan u kordhin lahayn, waayo runtii annaba waanu ognahay halkaa qaybtaa la ilaalinayo. Runtii waxaa review gareeya application kasta oo work permit lagu soo doonto agaasimaha iyo Cabdiqaadir oo isna ah waaxda agaasima waaxeedka, labadooduba waa looyaro, iyaga xoog runtii arrintaa gacanta ugu haya. Halkaa warwar badan kama qabo anigu. Observerska haddaad dee kolleyba dee marka interviewada dadku tagaan, hadday dadku yidhahdaan meelaha qaarkood waa la sheegay inaan la yidhaahdo qofkii dee malaa wasaaradda ka socday ma ahaynba qof active ahoo ama dee involve ah marka interviewgii soconayo.
Taas markaa wasiir, ma waxaad qiraysaa arrintii uu ka hadlayuu lahaa dadka wasaaradda ka shaqeeyay qaar fara badan baa dad da ah oo hawshiiba aanu firfircoonay?
Way dee runtii dad da-ah way joogaan wasaaradda, annaguna waanu rotate garaynaa maadaama qofkii waqti lagu retire gareeyana muu gaadhin, mana eryi karno oo dee sharcigii baan noo ogolayn. Marka waxaan sameynaa inaanu waanu had iyo jeer waxaanu annaga laftigayagu isdaynaa inaanu dee aanay ku keliyeysan dadkaa da-dihi inay shaqadaa qabtaan oo aanu cid kale maalinta ay meel tegayaan ku darro, laakiin dee way joogaan.
Waayey, ninka odayga ee safka hore fadhiya.
Waa salaamantihiin. Aniga waxaa la yidhaahaa Maxamed Abu Daahir. Hargeysa University baan ka ahay ku-xigeenka dhinaca academic affairska, ku-xigeenka presidentka. Aad baa u mahadsantihiin, aadna waan idinku mahadnaqayaa dhalinyaradan aada isugu yeedheen iyo odaygan aad soo dhex fadhiisteen. Dhinacan civil servantska iyo dhinacan hawshiinu wasaaraddaadu tahay, ilaa iyo xadkee ayaa xidhiidh idiin dhexeeya? Taasu waa mid. Ta labaad, waa dhab, shaqaalaheenu aada iyo aad bay dhalinyaradu u shaqaalaaday. Sida aad sheegtayna, sida lagu ay qolada soo saareen Ministry of qorshayntu, waxaan filayaa waa bit inflate, xoogaa waa la yara naaxiyey, intaa way ka badantay shaqaala-aantu. Haddaba waxaan anigu odhan lahaa, waxan oo secondary arday ka soo baxaysa ee jaamicadiyana ka soo baxaysa ee meel aan loo hayn ee tahriibkii iyo wax kastaba ku dhimanaya, berri ka maalin waxaa dhici doonta inay xafiisyada inoogu soo galaan oo ay dhibaatooyin badan oo inta hadda aan joogin inay la yimaadaan. Waa suuragal, waa dhalinyaro, waa mutacalimiin. Marka si loo eego waa alienated from their own culturekii oo dhan way tageen, xoogaa baa la baray, wixiina wax ku cuni waaye, waxna ku qaban waaye. Haddaba anigu mid baan odhan lahaa, wax ma soo jeedin karaa? Waxaan soo jeedin lahaa, waxaa dhici jirtay wax la yidhaho national service, national service.
Waa shaqadii qarankaad ujeedaa miya?
Shaqadii qaranka. Number kan badan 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 aynagu soo baxayaa. Haddii national service lagu hay'adaha loo kala diri lahaa, kuwo badan ayaanay sooba daayeen, ay shaqaalaysiin lahaayeen, kuwa kalena training bay ku qaadan lahaayeen oo xirfadihii meesha lagu hayay ayay wax kusii baran lahaayeen, si yarigii bay u rogi lahaayeen practical. Taas haddii la samayn karaayo, waxaan lahaa lasoo introduce gareeyo. Ta kale, xoogaa research aan ahayn wasaaraddaada ayaan sameeyey, 3 months ayuu igu qaatay. Waxaan tegey Berbera, waxaan eegay Berbera shaqaalaha lacag ka qaata ee paidka ah waxay noqdeen. Eeg hadda, waxaa aan la yaabay waxa weeyaan 650, 650.
Ma shaqaalaha dawladdaad ujeedaa mise shaqaalaha?
Waa shaqaalaha may local governmentka paid ah oo local governmentka ka shaqeeya. 650 out of 650, 50 baa officially u shaqeeyo, xafiis fadhiya ama wax soo ururinaya. The rest waa bill ay qaataan. Ta labaad, Hargeysa waa 687, 687 baa paid ah.
58 ayaa shaqaale caadi ah oo mushaharka qaata.
Waa shaqaalaha dowladda hoose oo dhan baad ama xafiisyada ha fadhiyaan ama adeegyada ha ka shaqeeyaan dowladda.
Dowladda hoose ee Hargeysa. Adeegyada ha ka shaqeeyaan, meeshay doonaan ha joogaan.
58 keliya shaqeeya baa.
58 ba officially u shaqeeya. 58-kaa waxaa ku jira oo lacagteen iyo waxeennu waa ku baxaan batrool iyo spare part. Dareewalkii in yar buu qaadanayaa, baabuurkiina wuxuu gelinayaa lacagana intii u baa ka badan si uu ugu noolaado. Marka waxaynu u shaqaynaaba waa shidaal iyo qof aan inoo shaqaynayo, waxyaabo sidaasoo midhan baa meesha ka buuxaa. Haddaba waxaan anigu ku talin lahaa su-aal tu kaloo iga yaabiso aan adiga taada aan
Min fadlagna isku day inaad soo koobto.
waan soo koobayaa. Hargeysa matalan, hay-adda shaqaalaha dad baa la yidhi waa aqoon daraa hayse, ha la tababaro. Waa la soo celiyey. Mushaharka kaasoo qaato isagoo training la siinayo, qaarna trainingkii ay diideen inay suuqooda joogaan, iyo kii wasaaradda joogay waxay isku lacag weeye, isku in bay qaataan. Isn't that unfair? Miyaanay unfair ahayn?
Wasiiraddaa ka jawaabi doonta. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, ninka kugu xiga ee safka hore fadhiya.
Magacaygu Cabdilkariim Cismaan Jaamac. Waxaan ka imi amaan maaragtay hogaamiya institute la yidhahdo Institute for Strategic Initiatives. Waxaan kaloo maxaa la dhahday consultant u ahay dowladda, national ICT national policy baan sameynaya imika haddii Ilahay raalli ka noqdo. Arrintan waxaan doonaya laba arrimood inaan soo raacay, midna su-aal maxaa la dhahday wasiiradda, midna maaragtay comment. Horta marka hore waan aad baan wasiiradda ugu mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah ee ay maaragtay kusoo hor fadhiisatay bulshadeedii ay wasiiradda u ahayd. Waxaanan runtii aan ogahay inay wasiirad aad iyo aad u firfircoon oo maaragtay shaqo aad iyo aad u muhiima qaranka u haysa inay tahay. Ilham mahad naq badan bay leedahay. Waxaan kaloo mahad celinaya of course maaragtay telefishinkan Universal TV iyo maaragtay dhalinyaradan kasoo qayb gashay barnaamijkan. Waxaan ku horeynayaa arrinta commentka ama aan doonaya maaragtay inaan ku daro maaragtay barnaamijka. Arrinkaas waxa weeyaan arrinkan aad ka dhawaajiseen ah in dad ajaanibi waddankeena usoo shaqo tagaan oo ay shaqooyinkii maaragtay qofka Somalilanderka u qaban lahaa ay qabtaan. Anigu sidaan maaragtay fekerkayga waxaan aaminsanahay dad inaynu helno skilled ah oo professionalista oo maaragtay aqoon casriya sida in waddanka loo soo daayo oo weliba lagu encourage karay inay tahay inay arrin muhiima tahay. Waa inagu qaran maaragtay runtii kobciisu ama maxaa la dhahday skillskiisu dee uu ka hooseeya adduunyada kale ayaynu nahay. Waynu leenahay dad aqoon leh, laakiin as a nation ama qaran ahaan dee aqoonteeni ma gaadhsiisna levelka ay dadka kale gaadhsiisan yihiin, even maaragtay haddaad Kenya iyo Ethiopia eegto. Marka dad kale inay noo yimaadaan oo ay waddanka ka shaqeeyaan oo aynu maaragtay skill transfer ama aqoontii ay dadkeeni u gudbiyaan, anu waxaan u arkaa inay tahay arrin wanaagsan. Waxa uun loo baahan yahay in halkaa maaragtay strategic ama maaragt policy xeeladaysan in arrimaha laga yeesho, qofka imanaya inuu noqdo horta qofkii maara kaa aan sheegayna ee skillska fiican leh. Markuu yimaadana somehow in la sameeyo in cidi la shaqayso si ay u dhacdo aqoontii inay noo soo gudubto. Ma odhan karno qofka maaragtay Yurub ka soo qalin jabiyey ee Yurubiyanka ama qofka Kenyaanka ah ee hay'ad caalamiga u shaqeeya wuxuu la aqoon noqon karaa markiiba qofka Hargeysa University ka soo baxay. Runtii of course waynu dadaalaynaa, laakiin haddana maaragtay si daacad haddii lays maaragtay aynu waxu approach karayno, waynu u baahannahay skill transfer badan dadkeena dibadaha ka imanaya, Somalilanderska iyo dadka kaleba. Taasi waa comment.
Waa tahay, su-aashaada u guda.
Su-aashayduna waxaa weeye, markaad runtii eegtid sidii maaragtay haddeerba adu Cabdisalaam u sheegtay, 60% ma 65% dadkeenu waa young. Adduunka waxaa lagu xisaabtamay resources ka maaragtay ugu muhiimsanna waa dad. 65%, yani waxa weyan dee qarankeenuba la 100% lama shaqayn karo oo dadka dee age baa maaragtay dad gaboobe baa jira. Markaa dadkii 65% dadkii shaqayn lahaaba markaa waa dad yaryar.
Saa maaragtay intooda badan waxay noqonaysaa markaa dad yaryar bay noqonayaan. Jaamacado badanna waynu leenahay, sidii wasiiraddu u sheegtay, jaamacado aad u fara badan baynu leenahay oo runtii maaragtay dee produce garanaya, soo saaraya dad maaragtay jaamacada ka soo baxay, certificate sita. An waxaan odhan lahaa halkaa in policy laga sameeyo. Miyaanay su-aal bay hayde, miyaanay wasiir muhiim ahayn inaynu isu miisaano, istaraatiijiyad ka samaysano inta qof ee jaamacada ka soo baxaysa iyo awo maaragtay barnaamijyo la abuuro, job opportunities in la abuuro? Waxaad moodaa baryahan dambe job opportunitieska ama fursadaha shaqo ee jiraaba inay yihiin qofku inuu calan yar qaato, meelaha la ordo, siyaasad iska daba cararo, ama maaragtay qof dhalinyaro ah oo aan waxay siyaasada tahayba garanay. Nation ka dhanba waxaad moodaa inaynu usoo shaqo tegayno politics. Taasina sax maaha. Miyaanay ahayn in istaraatiijiyad aynu ka abuurno ama policies governmentigu ka sameeyo dadka jaamacadaha gelaya iyo shaqada aynu suurtogelin karno inaynu abuurno? Waynu abuuri karnaa shaqo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan idiin iman doonaa qoladiina xagga dambe fadhida. Haddii aynu ka horeyno Maxamed, su-aashii uu ku weydiiyey oo malaa dhowr qodob ka koobnayd, oo haddii aan ku xusuusiyo, uu ku taliyey in la sameeyo shaqadii qaranka wixii la odhan jiray oo kale, si tahriibta buu yidhi iyo dhibaatooyinka kale ee la midka looga hortago. Taas haddaad ku bilowdo, wasiir.
Horta khudbaddii madaxweynaha ee sanadka uu golaha wasiirada, golaha baarlamaanka ku akhriyey way ku jirtay, qorshayaasha dowladda bay ka mid tahay in la abuuro, la soo celiyo shaqadii qaranka. Laakiin had iyo jeer, yani markaan anigu iminka oo kale dee maalintan dibadda joogay iyo maanta markaan wasiirka ahay isku feker mayhi. Wax badan oo anigu markii aan islahaa maxaa waxa loo qaban waaye maxaa ayaa haddana markaad gudaha soo gasho waxaa ku xakameynaya resourcekii aad haysatay. Ya shaqadii qaranku waxay ahayd carruurta waxaa la siin jiray dhalin, anigu waan garanaya dee macallimiin bay iisoo noqdeen. Shaqadii qaranku dee 300 oo shilin bay qaadan jireen. Maanta ardayga aan halkan jaamacaddan idhaahno Ceergaabo u shaqo tag, ya dee markuu ugu yaryahay way $100 dowladdii siisaa, dowladdiina ma hayso lacagtaas. Mushkiladda ina xakameynaysaa waxa weeyaan horta resourcekii mushaharka aanu ku bixin lahayn. Yani fikir ahaan waanu isla qaadanay, laakiin we have to meeshii aan de laga kabi lahaa in dhaqaale la bixin lahaa, ila qofkii volunteer maaha, shaqu qabanaya, waa inaad at least isagii waxaynu doonaynaa mainly inuu dee dadkii horta waxaan anigu ka duulayna isdhexgalkii, waayo dadkii problemka kale muuqday waxa weeyaan in dadkii oo dham Hargeysa isugu yimaadeen oo goboladii oo dhan laga yimo, miisaankii Somaliland oo dhamna halka kusoo dhacay. Bal inaanu dadkii human resourcekii celino waa fikir ahaan waanu qaadanay oo dee waxayba ku jirta khudbadii madaxweynaha, laakiin waxaana xakameynaya wax weeyaan human dee resourcekii ama maaragtay dee lacagtii dhaqaalihii la siin lahaa. Tan runtii yani dowladdu, adigu dowladaha hoosaad ka hadlaysaaye, waxa dowladda u shaqeeyaay oo dhan shaqo uma hayaan. That's the reality. Dowladdu waxa weeyaan waa welfare state.
Waa kulligood miya?
Dee eg kulligood ma wada hayaan. Yani maaha inaad dadka shaqada ku joogo dham yihiin dadkii aad u baahnayd, laakiin dadkii waxa weeyaan waa source of income bay noqotay in dowladdii loo shaqeeyo, ya ama dowladihii hoose. Waxa weeyaan miisaankan dowladaha hoose saareen maaha dadkii ay u baahnaayeen hadday doonaan, ya laakiin de maxaa meeshii yaalla? Dadkii dee inta dowladda la joogtaaba waa inta quray guryahoodii mushahar loo noqota. Ya anagu fikirka iyagu yani talada Cabdikariin oo kale iminka wuxuu ahaa tiimkii nagala shaqaynayay inaan reform ku sameyno shaqaalaha. Waxyaabaha na xakameeyey waxay ka mid noqotay dee ma dadkii ma shaqaynu abuuraynaa mise kuwii shaqada hayay baynu suuqa kusii daynaa? Waayo runtii waa problem yaalla. Shaqa la-aantii waddanka ka jirtay waxay keenaysaa marka dowladdii ama dowladihii hoose ma shaqadii looga baahnaa ma gudan karayaan, waayo dadkay u baahnaayeen kulligood uma wada joogaan. Iminka anigu wasaaradda shaqaan u baahanay, laakiin ma qaadan karayo dadkii aan u baahnaa, ma hayo dee fursad ama dowladda dhaqaalo ma hayso ay shaqaalo kale igu siiso.
Maxaa haddaa keenay tii qiimeynta shaqaalaha dowladda lagu sameynayay, haddiiba aan qofkii hadduu qiimo hoos uga dhaco aan laba eryi karin?
It was banaan horta dee meesha sharcina wuu yaalaa, sharci baa jira inaan qofkii la eryi karin. Qofkii shaqaale dowladda weeye, xaquuq baa ilaalinay. Laakiin anigu markii waxaanu ka duulaynay eg we UNDP inay dee waxaan reformkan markaanu samayno Inay dee dhibaatooyinka meesha ka soo baxa dee wax nagala qaadanayso baanu dee markii horta dee taladu ahayd. Laakiin waxa soo baxday dee qiimeyntii waanu samaynay, dadkii dad da' baanu soo saaray, imtixaanaanu dadkii gelinay, haddana qofkii waa kan oo qofaanu meel aan u diro pension kuma gelin karayno oo system pension oo abuuran weli ma jiro ama dadkii aad marka waxay noqotay inuu u noqdo qofkii inuu meeshii iska joogo, shaqana aanu kuu qaban, laakiin haddana dawladda u shaqeeyo.
Waayahay, Cabdikariin, su-aasha ku weydiiyey.
Cabdikariin, horta waa loo baahan yahay in la sameeyo, waa waxyaabahaan u baahan nahay dee in wax laga qabto. Runtii su-aashaadaasu dawladdu iminka annagu ka wasaarad ahaan hadda waxaanu ka fikeraynaa inaanu iminka sameyno center oo aanan weli haddana resourcekii ama dhaqaalihii aanu oonu doonayno in bal dhalinyartii ay meel baltray waxaan ka maqan ama talooyinkan ka maqan ay ka heli karaan inaanu u abuurno oonu job center in wasaaraddu oo waxaa jira qeybtii aanu ay Labourka deganaan jiray oo wasaaradda caafimaadka ka mid ah inaanu imika u bedelayno job center, datadiina lagu ururiyo, in weliba traininada qaarkoodna aanu ku bixino. Laakiin waa wax kasta oo aanu isleenahay qabta, haddana problemka waxa weeye waa resource.
Laakiin wasiir, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, ama sax ha noqdo ama qalad ha noqdo, laakiin dareen baa jira dhalinyarada ku jira oo ah in dowladdan xisbiga Kulmiye markii ololaha doorashada lagu jiray aad ballanqaadyo fara badan u sameeyeen dhalinyarada, in xooggii codadkii ay heleen uu dhalinyarada ka yimi, dhalinyaradiina abaalkii aanay helin. Dareenkaasi ama sax ha noqdo ama qalad ha noqdee, adiga sida kuugu muuqda?
Anigu waxaan u arkaa dee dhalinyartu garbay joogtaa, waayo de codka wayna siiyeen, waxay doonayeenna isbeddel buu ahaa noloshooda ku yimaada. Noloshoodana dee waxay isbeddel ku imanaya inay dee ama shaqo helaan ama dhaqaale helaan. Marka runtii dee waan u garaabayaa oo wixii ayaan codka ku helay bay ka mid tahay. Haddana waxaan leeyahay maanaan dee sakranayno, dhalinyartii ma sakranayne, dee annagana dee gacmaha iyaga waa xidhan yihiin oo wixii aan dee ku ballan qaadnay wax badan ayaan nooga suurtagelaynin oo resourceka dee markaa jira ama available uu na xakameynaya. Laakiin caruurtu ama dhalinyartu they have every right inay isweydiiyaan, waayo waxay u codayeen wuxuu ahaa isbeddel. Isbedelkuna ma ahayn in de inay dawladdu dawladdii bedeshay, isbeddel noloshooda ku yimaaday doonayeen. Oo waxa waan u garaabayaa, waana xaqna way u leeyihiin inay questionkaa isweydiiyaan.
Waayahay, waxaan u gudbayaa ninka safka ugu horreeya fadhiya.
Marka hore waxaan umahadnaqayaa TV-ga caalamiga ee Universal oo fursaddan runtii wasiirka ama moogtahay madaxda dowladdu inay dadka kula hadlaan oo su-aal la weydiiyo ay suurtageliyey, iyo wasiirka oo waqtigay usoo hortay oo runtii soo hor fadhiistay dadka meel kastaba caalamka Universal ka daawanaya. Intaa ka sokow, magacayga waxa la dhahaa Maxamuud Cabdi Sheekh Axmed. Waxaan ahay shaqaalaha ka shaqeeya hay'adaha caalamiga waddanka jooga, isla markaana waxaan bara sare ka ahay ama senior lecturer jaamacadda Admas iyo macadka xalinta khilaafaadka iyo nabadda ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaan u malaynayaa su-aalo maaha, comment bay u badan yihiin runtii. Horta marka hore waxaa muhiima marka aad leedahay shaqa la'aan baa waddanka ka jirta ama intaasay maraysaa, waxaa ugu muhiimsan malaha inaan horta Somaliland ay hesho, iyadoo dowladdu ama wasaaraddu horseed ka ah, in la helo tirkoob saxa oo 60% baa bilaa shaqaa, 70%. Marka la helo saxda warka la helo ayaa loo odhan karaa maxaanu ka qabanaa. Horta lamaba garanayo aan leeyahay anugu ogaantay. Talabaad ee ah dadkan ka soo baxaya jaamacadaha faraha badan le ka soo baxaya ee haddana shaqa la'aan beelaya, waxay u baahan yihiin oo ay wasaaradduna iyo dowladdu oo iskaashanaysa dhammaan ciday doonto ha kaashatee ay horseed ka noqoto ay tahay, iyagoo jaamacadahana kala shaqaynaya runtii ee ganacsi lagu dhiganayo multi maogtahay shirkado waaweyn oo lacag leh iyo lagu dhiganayo. Qodob anoo soo koobaya taa aan u gudba, moogtahay shaqaalaha moogtahay hay'adaha ee caalamiga imanaya oo walaalkeyna ka dhawaajiyay in loo baahan yahay. Yes, waa loo baahan yahay, waa run oo in dad xirfad leh waddanka la helo waa loo baahan yahay. Laakiin waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dowladdu inay coordination la timaado, inay siyaasad la timaado. Waxaan kaloo aan moogtahay muhiima oo ogaantay, oo maadaama aan ku dhex jiro hay'adaha iyo aan ku dhex jiro, ogaantay waxa weeyaan wasaaradaha iyo dowladdu lafteeda in wada shaqayn isku mid ay la yeeshaan isku mid. Waxaan ogahay wasaaradda moogtahay shaqada iyo wasaaradda qorshayntu ayaa waxay ka soo saareen communique ama waxay isku raaceen oo doonayaan inay wax kaga qabtaan hay'ad dadka imanaya.
Isla markiiba iyadoon shaqadii dhacan gelin oo ahayd runtii wax aad iyo aad u fiicnaa markaan helay aan akhriyey, oo ahaa in dadka la jeegareeyo, in qofkii aan shaqadiisa halkan laga helayo la jeegareeyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa markiiba agaasimihii hore economical moogtahay shalay habeen hore iscaslimaa, kii kasii horreeyey waxaan xasuustaa inuu communique hayado dhan intuu soo diray uu yidhi waxaas waxba kama jiraan. Marka dhexdoodii wasaaradaha dhexdooda waxaan leeyahay dowladdu inay yeelato siyaasad midaysan.
Aad iyo aad baa dhammaantiinba u mahadsantihiin. Barnaamijkiina intaasi ayuu ku dhan yahay. Waa barnaamijkii Milicsiga Siyaasiga oo idinka imanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Toddobaadkanna waxaa marti noogu ahayd wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Ilhaan Maxamed Jaamac. Wasiir, aad iyo aad baad umahadsantahay.